Badriyo, aad baad u mahadsan tahay. BK naanays bay ahayd. Anigu shaahan aad uga xumaa, marka bakeeri baa magacu ahaa, waa la soo gaabiyey, BK sidaa darteed baa loogu bixiyey. Aad baad u mahadsantahay, Badriyo.
Waxaa jira dabcan heeso badan oo aad dabcan dee qaaday. Waxaana jecel lahay hadda waxaad moodaa si in qabyaaladdu ay usoo laba kaclaysay Somaliland, in bal dhinaca qabyaaladda maxaad ka oran lahayd?
Badriyo, aad baad u mahadsan tahay. Anigu qaranka Somaliland waan jeclahay, dadkuna waxaan jeclay inay meel ka soo wada joostaan oo ay qabyaaladda la tirtiro. Qabyaaladda aad baan u necbahay, qabyaaladda ha laga hortago. Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa lagaa qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiyey. Bulshada dhallinyarada ah meel kastay joogto reer Somaliland waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo madaxda, hana laga tago qabyaaladda. Qabyaaladdu wax fiican maaha. Qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladda ha laga tago. Aad baad umahadsantay, Badriyo.
Waqti dheer waxaad ka mid ahayd fanaaniinta Xidigaha Geeska. Dabcan waxaa haddana igu maqaalaa in Xidigaha Geeska fanaaniinta aad dabcan iskaga baxday. Warta warkaasi ma jira?
Badri, aad baad u mahadsantahay. Su-aalahaagu sidii siyaasaddii waad ii weydiinaysa, hadalkaagu kulliya caawa. Kooxdaas waa walaalahay, waan ka tirsanaa in fara badan. Waxaan ka tegey 23-kii bishii koowaad sanadkan bilowgiisi. Kooxda Xidigaha Geeska kuma jiro, laakiin waa walaalahay, wada shaqayn baa naga dhexaysa, maasha Allah. De raggu marna way heshiiyaan, marna way isdagaalaan, laakiin anigu banaankan ka joogaa, maasha Allah. Aad baad mahadsantay.
Dhinaca fanka oo kale Somaliland markaad rogrogto, ma is leedahay halkii fanku gaadhsiisnaa ayaa dabcan dhalinyarada badan la gaadhsiiyey?
Wallahi kooxdaasi haa, meel fiican bay gaadheen iyo fanaaniin kaleba. Fankuna waa wax qurux badan. Dee dadaalka hala sii badiyo baan leeyahay oo hala sii wado fanka. Weliba fanaaniinta waxaan ku wacyigelinayaa inay dadka u sheegaan wixii xun ka reebaan, sida qabyaaladda, tahriibka, budhcadda, waxyaabahaas oo kale, in wadaninimada la baro. Anigu waan jeclahay dalkayga reer Somaliland iyo dalkaygaba, maasha Allah. Aad baad umahadsantahay.
Ugu dambayntii, bulshada Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan odhan lahaa isku duubnaada, xanaftii doorashadu reebtayna ka taga, qabiilka ilaaba, idinkoo isku duuban la shaqeeya maamulka jira, oo idinkoo isku duuban qabyaaladana ka taga. Siyaasiyiintana waxaan odhan lahaa shaashadaha ha iska maagina ee dadka si fiican u xalliya, maasha Allah. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdina aad baan u hambalyeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin Ariel TV iyo Badri Koosaarba, aad baan idiin salaamayaa.